8-dii Janaayo 2019 ayay ahayd markii marqura doorasho hab baarlamaan ah ay ku guulaysteen loo wada dhaariyey Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kuwa oo u bilowday weji cusub oo hogaamineed. Munaasabad lagu xuseeyey sanad kadib waxqabadkii iyo caqabadihii soo wajahay xukuumadda ayaa xalay lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Safiirka dalka Finland ee Soomaaliya, saraakiil qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyana goobjoogayaal ka ahaa xuska munaasabadaasi. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa horaantii khudbadiisa waxa uu ka hadlay waxqabadkii xukuumadda ee sanad jirsatay.
Mudanayaal iyo murugay, bilowgii xukuumaddan cusub waxay dejisay barnaamij siyaasadeed oo waafaqsan xaaladda dhaqan dhaqaale iyo tan amni ee ka jirta Puntland, taasoo gudhin looga dhigay 8 yool iyo 66 howl shaqeed ee xukuumadda lagu doortay. Iyadoo lagu falanqeeyey shirkii jihaynta siyaasadeed ee xukuumadda ee bishii Maaj 2019. Shirkaas waxaa lagu diyaariyey qorshe sanadeed leh halbeeg iyo ujeedooyin cayiman. Muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddani jirtay, wax badan ayaa noo qabsoomay oo ay ka mid yihiin sugidda amniga, horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka iyo maareynta maaliyadda, tayeynta shaqaalaha iyo ciidanka, dhiirigelinta maalgashiga, horumarinta kaabayaasha iyo adeegyada bulshada. Waxaa caawa halkan idinkula wadaageynaa waxqabadkii xukuumadda oo kooban. Dhinaca amniga, muddadii yareed ee xukuumaddan jirtay waxay ahmiyad weyn siisay dib u dhiska ciidanka, kaasoo muhiim u ah sugidda amniga, sugid amni la isku hadlayn karo. Waxaa la bilaabay dib u habeynta ciidamada daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda. Waxaa sahan xog ururina lagu sameeyey wadooyinka roobabka ay waxyeeleeyeen ee wadada Garowe Boosaaso, Garowe Laascaanood, kuwaas oo aan muddo dheer dayactir lagu sameyn. Si wadooyinkaas wax looga qabto, waxaa shirkadda CCECC lagula heshiiyey dayactirka wadooyinkaas, waxaana ka helnay kaalmo dhaqaale oo dhan 2 milyan dowladda Imaaraadka.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ku gacan sayray ansixinta sharciga batroolka ay ansixiyeen labada aqal ee dalka, isagoona bulshada Somaliland ugu baaqay midnimada Soomaaliya.
Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qeyb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaan darrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jaha wareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo guddiyaashii baan qabanay, xeerarkii badroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa dowladda Puntland. Waxaan halka sidoo kale uga baaqayaa dadka reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa midnimada Soomaaliyeed inaysan dayicin, Soomaaliya ka mid noqdaan. Wixii xuquuq ay ka maqan waa xuquuq dadka Soomaaliyeed ka wada maqan, inay ka waantoobaan oo iska daayaan in ay dadkoodii iyo walaalahoodii ka go'aan. Waxaan rabaa inay si dhab ah xaqiiqada u wajahaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.